Asalaamu calaykum. Dowladda Turkiga xaalad adag ayay dhexda ka gashay sababo la xiriira in lagu eedeynayo hubkii cuslaa ee ay keentay Muqdisho in loo adeegsanayo dagaal ka dhacaya gudaha caasimadda. Xubno ka socda sirdoonka Turkiga oo arrintan si ay isaga bariyeelaan ku sugan Muqdisho, kulamana la qaatay madaxda mucaaradka. Maxaa ka jira in Turkiga si weyn uu u taageerayo dhanka dowladda federaalka ah, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya aanu dhexdhexaad ka ahayn? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta oo isna malaayiin dollar ku bixinaya sidii magaalada Muqdisho dagaalo qarar ay uga dhici lahaayeen, islamarkaana mucaaradku waxay ku kala jabeen qaadashada lacagtan. Itoobiyana Jubbaland ayay hub culus soo gaarsiisay, kuwaas oo iyaguna loogu talagalay in mucaaradka Muqdisho ay helaan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey, tallaabada dowladda federaalka ay qaadayso iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee xilligan ka taagan Soomaaliya inaynu barnaamijkan si gaara ugu eegno. Daawada, soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada fadlan waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Marka hore aynu ku bilowno arrimaha Turkiga iyo Soomaaliya. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Turkiga dhaleeceyn xooggan ay kala kulantay siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood, kadib markii dhowaan la arkay magaalada Muqdisho iyada oo looga dhex dagaalamayo oo dowladdu ay adeegsanayso qaar ka mid ah gaadiidkii dagaal ee Turkiga dowladda federaalka ah ay siisay. Waxaana taas ay keentay in durbaba Turkiga lagu eedeeyo in siyaasadda Soomaaliya aanu dhexdhexaad ka ahayn oo uu si gaara ula safan yahay Villa Soomaaliya. Taas waxay keentay dowladda Turkiga durbaba inay iska bari yeesho, iyada oo xubno ka socda sirdoonka Turkigana ay soo gaareen magaalada Muqdisho, labadii cishe ee ugu dambeysayna ay ku sugnaayeen magaalada. Waxaana ujeedka ugu weyn ee xubnahan ay u yimaadeen ay tahay, kow, in meesha laga saaro arrinta ah in Turkiga uu dhinac siyaasadeed la safan yahay Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale in Turkiga uu isku dayo in xal laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha dalka. Waxaana xubnahan sirdoonka ahi oo saraakiil sarsare oo magac leh ay ku jiraan ay la kulmeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha ay kala hadleen waxay tahay in dowladda Turkiga ay mar walba marka ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliya aanay cidna lala jirin, sabab la xiriirta in iyagu aysan kala jecleyn cidda hadda dalka maamulaysa iyo sidoo kale xubnaha doonaya in mustaqbalka dalka ay maamulaan, taas oo ka hor imaanaysa danaheeda haddii ay cid si gaara la safato. Sabab la xiriirta haddii maanta ay si gaara ula saftaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka baqayaan berito haddii ay doorasho dhacdo uu meesha ka baxo inay colaadsadaan kooxda kale ee ka dambeysa ama cidda kale ee Villa Soomaaliya la wareegi doonta. Sidaas darteed Turkiga wuxuu leeyahay innaga hubka aan ugu talagalnay dowladda federaalka waa in lagu difaaca dalka, sidoo kalena in lagula dagaalamo argagixisada qaybo ka mid a waddanka haysata. Sirdoonkan waxay leeyihiin innagu waxaan doonaynaa in lasoo gabagabeeyo xaaladan siyaasadeed oo meel dhexdhexaada la isugu yimaado. Sidoo kalena xubno ka socda safaaradda Turkiga ee Muqdisho oo weliba la sheegayo inuu ugu horeeyo safiirka waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa in la dagaalamo, taas beddelkeedana miiska wadahadalka la isugu yimaado dowladda iyo mucaaradka, loona gaaro aragti siyaasadeed oo sax ah oo dalka aan dib loogu celin in qalalaaso siyaasadeed ama dagaal ay ka dhacaan sidii dhowr cisho ka horba magaalada Muqdisho loogu dagaalamay, taas oo dhaawac weyn ku ah guud ahaan sharafka Soomaaliyeed, maadaama haddii la dagaalamo ay ka dhigan tahay in wixii intaasoo sano lagu soo rafaadayay, dowladnimadii la dhisayay iyo sidoo kale xaalad walba oo dalka laga keenay in si tartiiba dalka dib loogu celiyo, weliba ay ugu celiyaan rag xilal soo qabtay iyo kuwa hadda dalka maamulaya, kuwaasoo waxay isku haystaan ay tahay oo keliya kursiga yaalla Villa Soomaaliya cidda ay cidda kori lahayd, balse aanay ahayn badbaadada shacabka iyo wixii la mida. Dhinaca kale marka dowladda Turkiga waxay doonaysaa in danaheeda ay ka leedahay gudaha Soomaaliya inay fuliso iyada oo aan wax carqalad siyaasadeed ah aanay dhex gelin. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in mar walba ay diyaar u yihiin taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida si looga adkaado argagixisada, Soomaaliyana loo soo celiyo amnigii iyo kala dambeyntii ka jiray. Laakiin waxay sheegeen in iyagu aanay si gaara u taageersaneen in cid lala dagaalo ama dowlad lala dagaalo amaba mucaarad lala dagaalo, taasoo ka dhigan Turkiga in danahooda ay si gaara u adeegsanayaan. Geesta kalena warar soo baxaya iyo xogo sirdoon waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay diyaarisay in ka badan 10 milyan oo dollar oo qaarkood la sheegay lacagtaas.
In durbaba laga soo dejiyey magaalada Garowe, islamarkaana loogu talagalay xubnaha mucaaradka in ay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, sabab la xiriirta in Imaaraadku ay danahoodii ka dhex waayeen dowladda federaalka, islamarkaana uu jiray, saad la socotaan, khilaafaad xoogan oo horay dowladda iminka talada haysa ee u dhex maray iyaga iyo Imaaraadka. Waxaana meesha ka baxay danihii Imaaraadka iyo sidoo kale in guud ahaanba dalka ay isaga carareen Imaaraadka. Hadda si ay u helaan marka fursad kale iyo musharax ay soo dhistaan, Imaaraadka ayaa doonaya in musharaxiinta ugu xooga badan, ugu cadcad magaalada Muqdisho jooga inay dhaqaale ku taageeraan si ay ugu yaraan dagaal iyo arbushaad Muqdisho uga abuuraan, taasoo soo dadejin karta in beesha caalamku ay deg deg arrintan uga hadasho oo ay dalbadaan in la qabto doorasho nooca ay doontaba ha ahaatee. Waxaa la leeyahay marka xubnaha mucaaradka ah arrintan waa ay ku kala duwanaadeen oo durbaba waa lagu kala baxay. Qaarkood waxay aqbaleen in lacagtaasi ay tahay qaadasho islamarkaana ay ku howlgalaan, halka kuwo kalena ay sheegeen in waxa ay raadinayaan ay tahay in waddanka ay hoggaan u noqdaan, laakiinse aysan raadinaynin inay waddanka dalaalaan oo ay soo qaataan qarash si ay dalka u burburiyaan, taas oo maalmihii ugu dambeysaba fagaaraha siyaasadeed laga arkayay. Laakiin Imaaraadka aad ayuu ugu fashilmay. Sidoo kalena Imaaraadka waxyaabaha uu ku fashilmay waxaa ka mid ah in calooshood u shaqaystayaal iyo ciidan isaga gaar u ah oo uu ku diyaarinaya gudaha dalka dhammaantoodba dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo cagta ay marisay, taasoo soo dedejisay in Imaaraadka qorshe walba uu lahaa meesha ay ka baxday. Haddii hadda ay joogi lahaayeen ciidamo taabacsan Imaaraadka Carabta, taasi waxay keeni lahayd in la arki lahaa ciidamo sida Suudaan oo kale uga dhex dagaalamaya gudaha Soomaaliya, kuwaas oo xitaa iyada oo aan doorasho jirin isku dayi lahaa in la carqaladeeyo amniga guud si loo fuliyo danaha Imaaraadka. Dalal badan ayay sidaasi ka dhacday, ilaa haddana Suudaan wixii ka dhacay dhammaantiinba waad la socotaan. Geesta kalena, mar haddii wadan uu galo xaalad siyaasadeed oo jahwareer doorasho ah, cid walba ama cadow ha ahaatee ama saaxiib ha ahaatee waxay isku daydaa inay ka faa'iidaysato fursadahaas. Marka aan sidaasi leenahay, dowladda Ethiopia waxaa la sheegay in dhanka Jubbaland ay soo geliyeen hub aada u badan oo la sheegay in loogu talagalay in ay isticmaasho Jubbaland iyo sidoo kale in lasoo gaarsiiyo xubnaha mucaaradka ciidankooda, maadaama ay dagaal dhowaan kala hortageen dowladda federaalka ah. Waxaana taasi ay keentay in Jubbaland hubkan markii lasoo gaarsiiyey oo Kismaayo la geeyey la isku dayo in la raadiyo wadooyin hubkaasi lagu keeni karo gudaha magaalada Muqdisho. Si taasi la mid a dhanka Baydhabo waxaa la sheegay ciidamada ka dagaalamaya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee taageersan Lafta Gareen in iyaguna hub saas oo kale ah ay ka heleen dhanka dowladda Ethiopia. Ethiopia qorshaheeda waxa uu yahay in meesha laga saaro Xasan Sheekh iyo sidoo kale in ay iyagu helaan siyaasiyiin ka amar qaata sidii horeyba u dhici jirtay oo maamula guud ahaan dalka, haddii ay ahaan lahayd maamul goboleedyada dalka ka jira ama sidoo kale haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka ah qudheeda. Waxaa jira fursado badan dowlada raadinaya oo hadda ka faa'iidaysanaya qalalaasaha cusub ee ka jira magaalada Muqdisho oo la xiriira arrimaha siyaasadda iyo marxaladan kala guurka ah. Waxaana ujeedka ugu weyn ay tahay in dal walba uu helo cid isaga uu maamulo si danaha uu leeyahay waddanka uga fushado, sidii horeyba u dhici jirtay oo dowlad walba waddanka soo martaa waxa ay dhabarka ku sidatay dowlad kale, ha ahaato Imaaraad, ha ahaato Qatar, ha ahaato Turki, ha ahaato Ethiopia ama dowlado kale oo badan oo cid walba oo Soomaaliyeed ayaa ay ka dharagsan tahay. Laakiin hadda waxyaabaha isbedelo waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah in shacabkii Soomaaliyeed ay fahmeen dhagarta ay wadaan dowladaha shisheeye, oo xitaa haddii shakhsiga ay necib yihiin uu waddanka maamulayo ama maamulka u maamulayo, haddii ay arkaan in dowlad kale ay kasoo horjeedo ama uu iska celinayo dowlad kale oo rabta waddanka inay si kale u qabsato, ay si weyn u taageerayaan. Waxyaabaha kale ee shacabka lagu ammaanay waxaa ka mid ah inay kasoo horjeesteen dagaaladii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho, ama dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh ha wado ama mucaaradka ha wadaane, ay sheegeen inaysan doonaynin in lagu dul dagaalamo siyaasi dantiisa kursi u raadinayana aan dhiigga ciyaalkooda iyo dadkoodaba aan loo daadinin, taas oo soo dadejisay in dagaalkii uu joogsado. Geesta kale, dowladda federaalka maadaama ay maqashay lacago badan oo soo galay gudaha dalka oo Imaaraadka ka yimid iyo hub badan oo dhanka Ethiopia ka yimid, waxay iyana bilowday magaalada Muqdishona ka bilowday baaritaano aada u xoogan. Saraakiil sarsare, xildhibaano hore, siyaasiyiin caan ah, xitaa mas-uuliyiin ka mida baarlamaanka hadda jira ayaa loogu daadanaya guryahooda, hoteelada ay leeyihiin iyo sidoo kale Goobaha ay ku sugan yihiin, taas oo laga baarayo, sida la sheegay, hub sharci darro ah oo waddanka soo galay iyo sidoo kale lacago la doonayo in lagu carqaladeeyo hanaanka amni guud ee waddanka. Xaaladda halkaas ayay mareysaa. Dowladda federaalka dhankeeda tallaab ayay qaadaysaa oo howlgal ayaa socda, oo xitaa waxaa la leeyahay waxaa laga baqayaa markan in dhanka waqooyiga magaalada Muqdisho dagaal kale uu ka qarxo, kadib markii dowladda federaalka ay ilaa iyo hadda go'aan ku gaartay inay gasho guriga Generaal Odawa, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, ee uu kaga sugan yahay dhanka waqooyiga Muqdisho, sabab la xiriira in halkaasi hub badan mucaaradka uu ku qarsanayo. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.